Waxaa maanta laga furay magaalada Boorama tababar ku saabsan sidii qaybaha bulshada ee laga tirada badan yahay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo talada dalka Somaliland iyo sidii dadkaasi kor loogu qaadi lahaa waxbarashadooda. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Codka Haweenka ee dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo Fosomwo. Tababarkan oo socon doona muddo hal maalin ah ayaa waxaa ka qayb qaatay 35 qof oo ka kala socda qaybaha bulshada ee kala duwan sida salaadiinta, cuqaal, culimaaudiin, dhallinyaro, haween, kuwaas oo u badnaa dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, iskuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal. Ugu horreynna waxaa furitaankii tababarkani hadal ka jeedisay guddoomiyaha ururka Codka Haweenka ee dadyoga laga tirada badan yahay, Nimco Iid Salaan, waxayna ka warantay ujeeddada tababarkan in loo qabtay.
Haddaan idinka sheego ujeedooyinka kulankan, waxa uu ka mid yahay kulanno xiriira oo aanu insha Allah ka qaban doono dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, taas oo lagu wacyigelinayo korna loogu qaadayo heerka ka qaybgalka siyaasadda beelaha laga tirada badan yahay, taas oo lagaga qaybgelinayo fursadaha shaqo, waxbarasho ee ka jira guud ahaan Somaliland. Walaalayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, doorashooyinkii waddanka ka dhacay ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka kumay soo bixin mudanayaal matala dadka laga tirada badan yahay, marka laga reebo hal xildhibaan oo ka soo baxay golaha deegaanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waana tallaabooyinka ay dheer yihiin dadka reer Boorame magaalooyinka kale. Dadaal dheer kadib oo aan hormo u nahay ururka Farsamo, waxaan fursado u helnay inaan helno wixii aan dalbanaynay muddada dheer oo ah kuraas koota ah in la siiyo dadkan.
Iskuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, iyo Sheekh Ibraahim Kaariye oo isaguna ka mid ah wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal ayaa tababarkan ka jeediyey khudbado wacdi ah, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Adduunkani man bukaa camaluhu mansu nasaba, ninka camalkiisu qiyaamaha dib u dhigo, nasabkiisa ree hebel buu ahaa hore u dhigi maayo. Wuxuu Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi yidhi: "Iyaakum alqabliya fa inahaa mutina." Qabyaalada isaga taga, way urtay. Dacwaa fa inahaa mutina. Markaata maanta wax lagu doonayaa wajub jaahiliya oo dee qof aan diinta Islaamka iyo shareecadda ka idhaa ayuunbaa maanta xaq Islaam duusii kara.
Hase yeeshee waxa weeyaan inaad idinkuna aad deematiinu aad ururada gashaan oo aad maarata ka qayb gashaan ururada oo aad isku dhex dartaan way jirtaa, laakiin Ilaah idinkii waad ka bixi doontaan. Waxaana waxa weeye waa inta caqiidada Islaamka ay nagu yartahay. Marka islaanta caqiidada Islaamka la barto, nin walba wuxuu ogaan doonaa inuu ninka kale inuu walaal yahay, ka garab jooga islaamnimada kula noqotay inuu ka mid yahay.
Waxaa iyaguna ka hadlay tababarkan kasoo qaybgalayaashii tababarkani ka qayb qaadanayay. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin ka mid ah salaadiintii kasoo qayb gashay tababarkan oo uu ka mid yahay Suldaan Ibraahim Dacar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Xaq baanu leenahay, muwaadiniin baanu nahay, hana laga daayo caburiska iyo cadaadintaan leenahay. Dowladda Soomaaliya ee maanta xilka haysa waxaan leenahay ummadda hoosa loo eego, waayo ummadda haddii sidaa loo galo ictiraafka Soomaaliya bay wax u dhimaysaa. Taasi beesha caalamku way daawanaysaa ummaddaas sida loola dhaqmayo. In la siiyo fursadooda dadnimo, dhaqaale iyo garasho.
In beelaha beelnimada Somaliland ka mid ah ee hadda loo bixiya haybsooc in lagaga hadlayo u doodidda xuquuqdooda, wacyigelinta, kor soo qaadidda wacyiga, waaninta ciddii wax boobayso baan u fahmaya. Haddaan intaa ka imaado, waxaan ku booraynaa cid kastoo qusayso iyo dhegaysi fiican ay ka samayso, xaqana halkeeda ay dhigto. Aad iyo aad baan ugu raacsanahay, baan ku wacyigelinayaa.
Raacsanahay fikir ahaan sida mas-uulka hay-adda wada uu ka dhawaajiyey in aanan ku qanacsanayn waxyaabaha naloo magacaabo runtii, taasoo aanaan kala filayn Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddana Weeyaan annagu waxaan nahay wax soo saarkii adduunyada, ku been lagu qodo, ku maxay lagu dhaamiyo, ku maxay lagu qabto, ku xidhira warshadii adduunka ahay. Maxaa kaga dambeeyey dee? Wax walba waxbaa ka dambeeyey dee. Anigoo hooseyna Maxamed Cabdiya oo ka hadlaya aqoontayda oo keliya hata toddoba shaqaan yaqiinay, saakana aqalkan ku hubiyey, wax alla waxa ka shaqeeyo waan garan laayahay. Baaladaan goynaya, waxaan yidhi waa la mamnuucay oo waa lagugu xidhay. Kii lagu yidhaa madaxweynihii weli meel ima ogin.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa isaguna hadal ka jeediyey tababarkan lagaga hadlayay sidii bulshada qaybaheeda laga tirada badan yahay uga qayb qaadan lahaayeen dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka golayaasha Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Beelaha la qaybsooco ha loo biiriyo golaha baarlamanka iyo golaha koonfurta. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano Soomaalidu iyadaa is haysteen, wax la kala tiro badan yahay ma jirto. Dastuurkeeduna waa diinta Islaamka. Siminaarkoodu noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Si kastaba ha ahaatee, tababarka noocan oo kale ah ayaa noqonaya tababarkii labaad ee ururka Fosomwo, ururka codka haweenka ee dadka laga tirada badan yahay ee Somaliland, uu ku qabto magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.